Labadii xeer ee doorashooyinka ku saabsanaa ee 14 iyo 91 waxaad ogeedeen inay dee marxalado badan soo mareen.
Nuxuriyan saddex qodob ayaa tii golaha wakiilada laga qaatay, 53-kii afar qodob baa laga qaatay, 53-kii qodob ee golaha guurtida ay wax ka soo ku sameeyeen.
Golaha Somaliland ayaa fadhigoodii saaka oo ahaa mid xasaasiya waxa ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerarkii doorashooyinka ee Somaliland ee xeer 91 iyo xeer 14, taasoo kuwaasoo la waafajiyey heshiiskii dhowaan 10-ka qodob ka koobnaa ee ay wada galeen labada baarlamaanka Somaliland. Fadhigan saaka guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano 70 ka badan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ugu horreyn xildhibaanada waxa uu ku wargeliyey in xeerarkii doorashooyinka ee ka soo gudbay dhanka golaha guurtida uu hor yaalla miiskooda, islamarkaasina cod la gelin doono.
Shaqadan maanta aynu ugu weynaynu qabanaynaa waxa weeye labadii xeer ee doorashooyinka ku saabsanaa ee 14 iyo 91. Waxaad ogeedeen inay dee marxalado badan soo mareen, in badan aad looga soo dooday, aakhirkiina ay halkii u dambaysay marayso. Shalayto waa ogeydeenoo waxaa soo ansixiyey labadaa xeer golaha guurtiga, iyadoo ay ku salaysnayd ansixintoodaasu wadahadallo iyo heshiisyo ay galeen laba guddi oo golayaasha ka tirsan oo wixii ay isla soo afkarteen. Sidaa daraaddeed innaguna maanta waxaynu hor yaallaa labadaa xeer in aynu meel marino ama ansixinno ama dee aynu haddii aynu wax ka qabnana aynu diidno. Waxaan doonayaa marka labadii xeer in bilowno mataqaana hawshoodii.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa ugu horreyn waxa ay codsadeen in marka hore la fahamsiiyo xildhibaanada loona akhriyo heshiiskii labada gole ay wada galeen, gaar ahaan qodobadii laysku fahmay ee dhinacyaduba ay tanaasulka ka sameeyeen. Maxamed Xasan ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey waxa ay tanaasulka ka sameeyeen golaha wakiilada iyo waxa ay tanaasulka ka sameeyeen golaha guurtidu, taasoo heshiiska dhalisay.
Xeer number 91 qodobadu waxay ka koobnaayeen qodobo khuseeya komishinka doorashooyinka. Kooramkii komishinka doorashooyinka waxaan qaadanay tii guurtida. Halkii lagaga dhawaaqayay natiijada doorashooyinka waxaan qaadanay sidii hore u ahaa oo tii guurtidaan ku waafaqnay. Qodobkii agaasimaha guud ee komishinka doorashooyinka waxaan qaadanay tii guurtida. Nuxuriyan saddex qodob ayaa tii golaha wakiilada laga qaatay, 53-kii afar qodob baa laga qaatay, 53-kii qodob ee golaha guurtida ay wax ka soo ku sameeyeen. Afartaa qodob waxay kala noqonayaan: kow, in lagu gelayo doorashada xisbiyada liisanka rasmiga haystaa inay laba tartan doorasho ay ku gelayaan oo 10-kii sannadood ka turjumaysa, tii golaha wakiilada la qaatay. Laba, in muddada xisbiyadu haddii liisankoogu dhaco iyadoo ay taagan tahay doorashadii madaxtooyaduna ku xigto oo doorashada madaxtooyada deetana dib loo dhigo, in muddada liisanka xisbiyaduna muddo kordhinta ay guurtidu sameeyeen ay la kordhayso, taana waxaa la qaatay tii golaha wakiilada. Qodobkii 20%-kii oo ku salaysnaa qodobka sagaalaad oo aan isku qancinay dastuurka waxaa la isla qaatay tii golaha wakiilada. Qodobkaas markaa 15% 91 waa halkaa. Waxay noqotay xeer number 14. Xeer number 14 qodobo badan oo technical ahaa waxaan uga tagnay guurtida, qodobada badankoogii. Qodobada ugu muhiimsan ee halkan la isla qaatay waxaa ka mid ahaa waxay yeelan lahaayeen innaga soo jeedinteennii xogeyo fulineed oo guddidaasi ay qaadatay. Waxaa la isla qaatay in agaasimo guud ay yeelato sida commissionka. Waa kow, nidaamka xilka qaadista maadaama guddi garsoor ay yihiin guddida diiwaangelinta ururadu, waxaa la isla qaatay in xilka qaadistoodu ay la mid noqoto ta golaha ta komishinka doorashooyinka qaranka. Qodobada ugu muhiimsan ee aan qaadanay waxaa ka mid ahaa kuwa.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa cod waxa uu geliyey xeerarkaasi, iyadoona xeerka doorashada guud ee markaasi xeer 91 ay u codeeyeen 59 xildhibaan.
Halka xeerka ururada siyaasadda ee xeer 14na ay u codeeyeen 58 xildhibaan. Waxaana guddoomiyuhu ku dhawaaqay in sidaasi xeerarkaasi ay dhaqangal ku yihiin, ayna u gudbinayaan madaxweynaha Somaliland.
Taana natiijadeedu waxay noqotay 58 ogol, 11 diidan iyo anigu waa ka aamusay. Sidaasay ku dhamaadeen labadii xeer hawshoodii. Maanta sidaasaynu ku kala tegaynaa. Wixii soo kordhana.
Xeerarkan doorashooyinka ee maanta ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ayaa waxay yihiin xeerarka lagu maamuli doono doorashooyinka isku sidkan ee waxa weeye madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, iyadoona xeerarkan la waafajiyey heshiiskii dhowaan ay xalka ka gaadheen khilaafka ka dhashay labada gole. Waxaana sidoo kale xeerarkan ay yihiin kuwo la waafajiyey go'aamadii madax dhaqameedka Somaliland ay ka soo saareen khilaafkii adkaa ee dalka ka jiray. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.